Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda Ciidulfitri oo inaga xigaan maalmo qur ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona suuqyada lagu iibiyey dharka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale ay isticmaalaan bulshada qaybaheeda kala gedisan laga dareemaya mashquul aad u fara badan. Xilli habeen ayaan waxaan booqasho ku tagay qaar ka mid a siilidaha dharka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale ee shoobiga lagu iibiya, si aan wax badan ugu ogaada amaba aan ugu kuurgala iibka xilliga habeenka ah, maadaama maalmo qura inaga xigaan munaasabadda ciidda. Halkan aad u jeedaan, daawadayaal, waa mid ka mid a kambaniyaasha ku yaala magaalada Beledweyneha xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa lagu magacaabaa Samadoon. Dhowaan ayaa laga hergeliyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkan ka hergeliyey dhalinyaro iskood isku abaabulay, islamarkaana dalka wax ku bartay. Si aan wax badan ugu ogaada waxyaabaha lagu iibiyo moolkan iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu kaga gedisan yahay mooladii hore ugu yaalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaan wax ka weydiiyey Muuse Axmed Afrax iyo weliba sidoo kale Xasan Maxamuud Maxamed Xasan Farey oo ah maamulka guud ee shirkadda Samadoon.
Aad baad u mahadsan tahay weliya. Waxa weeye mataqaana waxaan ugu diyaar garownay barnaamijkan xilligaa waxaan kusoo aadinay xilligaa ciidda ah in dadka waxyaabaha ay u baahidooda intooda ugu badan aan wax ka daboolno, inkastoo waxyaabaha waqti ciidka ay dadku Soomaalida aad u isticmaalaan dharka ay ka mid tahay. Nooma ay suurtagelin dharka inaan kusoo darro, inkastoo qaybaha qaarkood sida khamiisyadii iyo dharkaas aan kusoo darray iyo mataqaanaa cumaadaha iyo mataqaanaa shaalalka odayaasha waaweyn iyo dumarka mataqaanaa baalladooda ah baanu kusoo darray. Haddana waxa weeye waxaan is leenahay wax badan baa laga adeeganaya oo u baahay waqtiga ciidka munaasabada ku aadan baa mataqaanaa laga helayaa halkaas, sida qalabka ciyaalku ku cayaaraan, caanayowdii oo kala duwan, mijooyadii, wax walba oo mataqaanaa la xiriiray mataqaanaa shoppingka. Iyo waxaa ka dambeeyey bacdallahi Ilaahi subxaana wa taala uu fududeeyey. Waa dad dalka joogay, waxa mataqaanaa qurbajooga kuma ay jiraan. Jaamacadaha waddankaan annagu ka baxnay, waxa weeyada dalkaan wax ku baranay, businesskii ganacsiga annagu ka shaqaynana, waxbarashadana wareegnay. Kabacdi professionka anaga shaqada anaga ka mira dhalino aanu barnaamijkan mataqaana maadaama xirfadeeda iyo khibradeeda aan lahayn noo suurtagelisay. Waana shirkadani company shirkadda haddii la yidhaahdo wax la wadaago weeye. Ummadda Soomaalida oo dhan baa wadaagta, dadka gobolka Hiiraan u dhashay baa wadaaga. Waxa weeye company saasaan ku aasaasnay. Boosaasana wuu ka jiraa oo qaybtiisa jimlada oo mataqaanaa waxay headquarterku Boosaaso ayuu ku yaallaa. Qaybtana waa qaybta labaad shirkadda Samadoon ay mataqaanaa ay mataqaana hirgelisay.
Moolka Samadoon ayaa noqonaya moolkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey gudaha tan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayadoona qayb ay ka noqonaysa u diyaargarowga munaasabadaha ciidda. Waxaana moolkan uu noqonayaa kii ugu quruxda badnaa oo markaasi loo soo dhammaystiray adeegyada kala gedisan ee bulshada ay istimcaasha, islamarkaana laga hirgeliyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tanii burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya oo ay kasoo wareegatay 27 sana. Dhinaca kale, qaar ka mid a bulshadii wax ka iibsanaysay moolka Samadoon islamarkaana isku diyaarinaysay munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxaan weydiiyey dareenkooda iyo weliba sidoo kale u diyaargarowga munaasabadda ciidda.
Ciidda hadda waa ka muuqataa, hadda waa u diyaargarownay, waa aadana looga adeeganaya hadda waa ujeedaa.
Ayadana waa aadaan ugu diyaar garownay, insha Allah tacaala. Wixii intaas ka dheer kolley waxaan ka sugaynaa, insha Allah, dadka oo customerka.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.